Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, mudanayaasha golaha, warbaahinta, shaqaalaha golaha, amniga golaha, kullu waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal, waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa guddiga arrimaha gudaha warbixintiisii kalfadhigii 46aad. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda warbixin guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, kalfadhigiisii 46aad. Hordhac. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 62.4, farqadiisa shanaad oo u dhigan u soo gudbinta golaha wakiilada warbixinta ah la xiriirta arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Mudanayaal iyo maryooyin, sida aad la socotaan, guddigu waxaa wada shaqayn la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah HADMA, guddiga doorashada ee kumeelgaarka ah ee TPEC. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa magacii la bedelay wasaaradda arrimaha gudaha ee horey loo oran jiray wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, waxaana loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta. Waxaana ka mid ah waajibaadka shaqo ee wasaaradda: 1, maamul wanaagga; 2, dimuqraadiyeynta; 3, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta; 4, federaalismka; 5, arrimaha qaxootiga; 6, barakacayaasha. Intaasi waa waajibaadka shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta iyo federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul wanaagga iyo awoodaha baahinta. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay guul ka gaadhay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Gumbax iyo Baargaal. Waxa ay wasaaraddu qabatay kormeer iyo tababar ay u qabatay shaqaalaha dowladaha hoose ee degmada Xarfo. Wasaaradda ayaa waxay ku ogaatay kormeerka iyo qiimeynta in shaqaalaha ay u baahan yihiin tababar kor loogu qaado tayadooda shaqo iyo fahamka shaqada dowladda hoose. Iyada oo ka ambaqaadaysa xogtaas ayay heshay, wasaaraddu waxa ay xoghayaasha cusub ee shaqaalaha dowladaha hoose ku tababartay nidaamka dimuquraadiyiinta iyo hanaanka shaqo ee dowladaha hoose iyo hanaanka dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay samaysay wacyigelin joogto ah oo ku aadan sida looga hortegi lahaa cudurrada saamaynta leh sida COVID-19, iyada oo dowladaha hoose marinaysa kuna kormeeraysa fulinta iyo tallaabooyinka caafimaad ee guddiga ka hortagga COVID-19 ee Puntland ee hay'adda iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Wasaaraddu waxa ay qabatay kulan wada shaqayn ah oo ay u qabatay guddiga diiwaangelinta carruurta. Sida oo kale wasaaraddu waxa ay qabatay kulanka wada shaqaynta oo ay u qabatay guddiga diiwaangelinta carruurta. Sida oo kale waxa ay qabatay wacyigelinka loogu qaadayo in ilmo kasta oo Puntland ku dhasha diiwaangelintooda. Shaqaalaha diiwaangelinaya carruurta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku mataansan ololayaasha tallaalka jadeecada waxayna ka diiwaangeliyeen 6dii bilood oo lasoo dhaafay dhammaan sagaal degmo oo uu ka socdo mashruuca JLPG. Waxay ka diiwaangeliyeen 1400 14,200 678 carruura. Wasaaraddu waxa ay.
Wasaaraddu waxa ay kormeer iyo dabagal u samaysay dakhliga dowladaha hoose ee degmooyinka Gaalkacyo, Buurtinle, Galdogob, Buuhoodle iyo Xarfo, taas oo ay lagu ogaaday guulihii laga gaaray qorshayaasha ay degmooyinkaasi horay u degsadeen. Dimuqraadiyiinta iyo dowladaha hoose. Mudanayaal iyo murwooyin, wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay qabatay wacyigelin ku saabsan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka daahfuran oo ka garab socda dhismayaasha golayaasha deegaanka ee Gumbax iyo Baargaal. Wasaaradda ayaa ku wacyigelisay xog buuxda oo ay ka siisay ka go'aanshaha xukuumadda ee ku aadan hirgelinta nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyada oo dadka kala socodsiinaysa dhammaan imkaaniyaadkii lagu gaari lahaa hal qof iyo hal cod ay dhammaan dhan yihiin, sida guddigii dhismaha, shuruucdii, barnaamijkii kale oo lagu gaari lahaa oo iyaguna diyaara oo wacyigelintoodii. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay xal waara ka gaartay muran dhuleed ka dhex taagnaa hannaanka muran dhuleed ka dhex taagnaa kaamka Wadajir ee magaalada Gaalkacyo, kaamkaas oo mashaariicdii iyo guryihii loogu tala galay si wanaagsan uu u socdo shaqadoodii. Waxa ay sidoo kale socda dhismaha guryaha barakacayaasha ee magaalada Boosaaso oo 200 oo qoys loogu samaynayo guryo rasmi ah oo mashaariicdaa oo wejigiisii koowaad dhowaan soo gebagabayn doono. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay qabatay shirar loogu qareemayo barakacayaasha Puntland si ay u helaan dhul rasmiya oo ay ku yeeshaan magaalooyinka Puntland, si loo gaaro isdhexgal bulsho iyo xal waara. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay soo dhoweynaysaa saameyn qaxootiga. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay soo dhoweysay saameynta qaxootiga Yamanta ah iyo Soomaalida oo soo qaxay colaadihii dalka Yeman, dalkaas oo ay gacanta ku dadkaas oo gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay ka helaan dhammaan adeegyada u baahan yihiin, sida qaabilaadda cuntada, jiifka, diiwaangelinta, ambabaxa kuwa gudbaya iyo biilka kuwa joogaya. Wasaaraddu waxa ay bilowday istaraatiijiyadda aqoonsiga qaxootiga iyada oo barbar socdaan qorshe howleed ay wasaaraddu kula wareegayso shaqadaas oo ay haysay UNICEF gacanta ku haysay. Wasaaraddu waxa ay ku guulaysatay dhismo guddiga, waxay ku guulaysatay inay dhisto guddiyada qaxootiga Yeman ee magaalada Qardho iyo Gaalkacyo. Wasaaraddu waxa ay qabatay shirar iyo ololayaal wacyigelin si kor loogu qaado nidaamka ku wada noolaanshaha bulshada deegaanka iyo qaxootiga sida Itoobiyaanka iyo Yamanta. Maaraynta masiibooyinka. Mudanayaal iyo murwooyin, wasaaraddu waxa ay kormeer iyo qiimayn ku samaysay nolosha dabay. Mudanayaal iyo murwooyin, wasaaraddu waxa ay kormeer iyo qiimayn ku samaysay roobab dabaylo wata oo wax yeello guryo iyo hantiba kaleba oo ku dhuftay degmada Ayl iyo degmooyinka hoos yimaada. Wasaaraddu waxa ay qiimayn iyo qareemid ku samaysay dadaalkii ku soo Macnaa wasaaraddu waxay qiimeyn ku samaysay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho, daadadkaas oo geystay khasaaro baaxad weyn oo naf iyo maalba ku jiraan. Wasaaraddu waxa ay kormeer iyo qiimeyn ku samaysay roobka dabaylo wata oo waxyeeleeyey guryo iyo hanti kale oo ku dhiftay degmada Buurtinle iyo deegaamadeeda. Waxaan u wareegaynaa qaybtii Hadmo, waxqabadka hay-adda maaraynta masiibooyinka Hadmo. Mudanayaal iyo marwooyin, hay-addu waxa ay samaysay kormeer kuurgelid dhibaatooyinka xilliga dhammaadkii hore, xilliga dhammaadkii dayrtii Janawari 2020, xilli dhammaadkii dayrta oo Janawari 2020 ayay samaysay. Namber 2, sahan iyo ka digtoonaan lagu sameeyey dhibaatooyinka waxyeello ee roobka iyo duruufaha dayrta, gaar ahaan duruufaha baahsan Bawaan iyo Karkaar dalka kala jaray, roobabkii dalka kala jaray. 3, hay-addu waxa ay u qareentay dad gaaraya 36,300 iyo 36,431 qoys oo duufaanuhu waxyeeleeyeen oo deeq la gaarsiiyey intooda khasaaraha ba'an ay gaareen. 4, qabashada isku dubaridka howlaha gargaarka iyo abaaraha, shirar la isku xog waraysto si loo ogaado xaaladda iyo arrimaha bini'aadannimada iyo u qareemidda dadka dhibaataysan ee ku dhacayso daadadka iyo duufaanadu. 5, guddigu waxa ay gudbinta warbixinta sahamada, kormeerka iyo ukurgelidda waxaa la qabtay in ka badan 10 jeer oo shirar kale ah. Waxaa dadka looga digay waxyeellada roobabka guga Janawari iyo ilaa May 2020. Waxaa hay-addu wax ku fulisay welina ay ku howlan tahay dhibaatooyinkii fatahaadii Qardho. Waxa ay wacyigelin ku samaysay aafada karoonaha oo laga sameeyey deegaamada ka durugsan ama ka fog fog FM radio ka fog laamiga, iyada oo lagala tashaday wasaaradda caafimaadka, waxaana loo qaybiyey qoraallo af Soomaali ah ku turjuman oo ka dhigaya cudurka, oo ka digaya cudurka. Waxaa loo kuurgalay, waa nambar 9, waxaa loo kuurgalay warbixin laga sameeyey kormeer joogto ah laguna hayo geedi socodka aafada ayaxa iyo saamayntiisa oo xogta lala wadaagay lagalana tashaday wasaaradda deegaanka iyo beeraha, hay-adaha daneeya ee caalamiga ah. Nambar 10, waxaa la dhisay guddiyo digniin qadim ah oo khatarta iyo yaraynta waxyeellada aafada ah, tababarid guddiyo u tababaran ka hortegidda aafada iyo adkaynta oo afar degmo ah iyo qaybsanayaasha sugnaanta cuntada laga dhisayo 24 tuulo oo ay ka mid yihiin degmada Ayl oo sagaal tuulo ah, degmada Qardho oo sagaal tuulo ah, degmada Dhahar oo shan tuulo ah, degmada Dangoray oo shan tuulo ah. Nambar 11, waxaa la soo xulay 800 oo qoys, waxaana deeq isugu jirta nal Ka qaraxa ku shaqeeya iyo lacag UNDP bixisay la gaarsiiyey 14 tuulo oo gobollada Nugaal iyo Karkaar ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waa cabashadii istaraatiiji ahaan ee hay-adda. Cabashada istaraatiijiyadda hay-addu soo wajahay muddadii dhammayd Janawari May 2020 labada inta u dhexaysay. Hay-adda Hadmo cabashadooda sheeganaya. Hay-adda Hadmo waxaa la asaasay taariikhdu marka ay ahayd bishii Maarso 9-keedii 2005, xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 19, 9-kii bishii saddexaad 2005. Waxa ayna si toos ah sharci ahaan u hoos tagtaa madaxweynaha oo lagu qeexayo xeerka lambarkiisu yahay lambar 4 oo goluhu ansixiyeen soona baxay 15-kii bishii salaad 2005. Waxaana xilkeeda iyo waajibaadkeeda lagu qeexay wareegto madaxweyne 245/06 oo taariikhdu ku taariikhaysan 23-kii bishii saddexaad 2006. Waxaa lagu abiyeeyey sharci law number 10 ee golaha shacabku ansixiyeen 24-tii bishii koowaad 2015. Madaxweynuhu saxiixay laguna soo saaray faafintii rasmiga ahayd ee dowladda Puntland, sharcigaas oo dhammaan layska dhegatiray. Labo, haddaba caqabadda ugu weyn ee hay-addu hayso waxa ay tahay wasaaradaha qaarkood oo sheeganaya kuna saabsan xilkeeda sharcigu dhigay arrimaha gargaarka iyo deegaamada iyo maaraynta masiibada, halka ay mas-uuliyaddooda mas-uuliyaddii wadareed laga gudbay laga gudan lahaa. Number 4, waxaa waxyaalaha number 4, waxaa la yaab leh in qaab dhismeedka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiintu in ay ku darsatay waax cusub oo loo bixiyey waaxda maaraynta masiibooyinka, iyada oo iyada maaraynta masiibooyinka, iyada oo hay-addu u xil saaran tahay shaqadaas oo kale hor imaanaysa sharciga law number 7 15-kii bishii sagaal 2005 iyo sharcigii number 19 oo bishii sagaalaad 3-dii 2005 iyo sharcigii number 4 oo soo baxay 15-kii bishii 2005 oo abuuraya buuq iyo isbarbaryaac. Number 5, hay-addu waxa ay rabtaa in gobollada Puntland dhammaan ka wada hayso meeshii wax ka dhacaan, ka war hayso meeshay wax ka dhacaan, ay isdul taagto. Gaadiidna ma laha, gaadiid la'aan, lacagta la siiyona kuma filla. Miisaaniyadda qodobka shanaad, miisaaniyadda iyo adeegga hay-adda ay la siiyo oo ah 4200 oo aan la bedelin muddadii 16-ka sano ahayd. Caqabadda wasaaradda arrimaha gudaha shantii bilood oo lasoo dhaafay: kow, habsami u socodka shaqooyinka iyo shirarka qorsheynta oo uu saameeyey xanuunkii COVID-19, caabuqa COVID-19. Kaalmadii daneeyaasha howlaha wasaaradda oo hakad galay si looga taxadaro faafinta caabuqa COVID-19. Dhaqaalaha wasaaradda ugu jira miisaaniyadda oo aan ku fillayn howlaha iyo qorshaha wasaaradda. Masiibooyinka ka dhashay abaaraha soo noqnoqonaya iyo daadadka ka dhashay roobabka. Number 5, culays dowladda ka haysta dagaal beeleedyo ka dhacaya Puntland dhexdeeda iyo kuwa xuduudaha Puntland. Okay, marka waxaa loo gudbayaa tala soo jeedintayadii.
Tala soo jeedinta guddigu wuxuu soo jeediyey shan qodob. Guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee arrimaha horumarinta reer miyiga wuxuu soo jeediyey: kow, in dib loo eego laguna sameeyo dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira dowladda ee wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama shaqada wasaaraddu ballaaratay. Labo, in wacyigelin ballaaran lagu sameeyo, wacyigelin lagu sameeyo culayska ka haysta dagaalada beelaha oo soo noqnoqonaya oo ka dhaca wasaaradda, oo culayskeedu fuulo wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex, in wasaaraddu dardar geliso wacyigelinta cudurka COVID-19. Afar, in hay'adda masiibooyinka Puntland Hadmo loo madax bannaaneeyo shaqadeeda dastuurigaa si ay u qabsato waajibaadkeeda shaqo. Shan, in la dardargeliyo barnaamijka xisbiyada badan in si sharciga waafaqsan iyo democratization. Waay, okay. Waxaa halkaa ku soo gabagaboobay barnaamijkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Hadmo. Waxaan u gudbaynaa TPEG, warbixintii TPEG ay u soo gudbisay guddiga. Ku guddiga arrimaha gudaha ee dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, warbixin guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEG. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxa ay la magacaabay 17-kii bishii sideedaad 2019. Golaha wakiilada dowladda Puntland waxa ay ansixisay oo kalsoonida shaqo siisay guddiga 16-kii bishii koowaad ee 2019. Haddaba guddiga isaga oo ka tixraacaya warqadda sumadeedu tahay GW Puntland 003 2020, kuna taariikhaysan 4-tii bishii lixaad 2020, oo ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadka muddadii Nofembar 19 ilaa May 2020. Kow, toddoba qodob bay ka dhigeen. Qodobka koowaad waxay ka dhigeen qorshe hawleedka guddiga iyo jadwalka doorashooyinka. Labo, waxay ka dhigeen diiwaangelinta ururada siyaasadda. Saddex, waxay ka dhigeen dib u eegista xeerarka, xeer nidaamayaasha habraaca. Afar, waxay ka dhigeen wacyigelinta iyo dadweynaha. Shan, waxay ka dhigeen raadinta dhaqaalaha nidaamka uu u baahan yahay. Shan, waxay ka dhigeen uqareemidda maxkamadda dastuuriga ah. Lixna, waxay ka dhigeen hirgelinta xafiisyada gobollada iyo degmooyinka. Qodobkii koowaad oo qorshaynta howlaha, qodobka qorshe howleedka guddiga ah. Guddigu markii uu xafiiska la wareegay wuxuu bilaabay in uu sameeyo qorshe howleedka uu ku shaqayn lahaa muddada xileedka. Qorshahaas oo ka bilaabma 2019 kuna eg inta la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka. Guddigu waxa uu bilaabay in uu ugu horrayn inuu dhexdiisa yeesho kulamo uu ku falanqaynayo sidii uu u yeelan lahaa shaqo howleedkii. Sidoo kale guddigu waxa uu kulan wadatashi ah la yeeshay bulshada rayidka ah, laamaha dowladda, golaha wakiilada, golaha garsoorka, culamaa udiinka, xafiisyada dhinacyada xaqwal aadamaha iyo guddigii hore oo doorashooyinka.
Xildhibaan, guddigu shaqada ha dhameeyaan, markaasaan ku siinaya. Waxba jeedinaya lama dhiganayo.
Daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Puntland ee daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka, daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Puntland ee guddiga iyo dibadda, si loo helo qorshaha gudaha iyo dibadda, si loo helo qorshe howleedka ku salaysan aragtida ummadda lana jaanqaadi kara marxaladda shaqo. Sida kale guddigu waxa uu la kaashaday samaynta qorshihii Khuburo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Guddigu waxa uu ansixiyey qorshe howleedkiisa 4-tii bishii 12aad 2019, iyadoo uu 15-kii bishii 12aad 2019 guddigu golayaasha dowladda, bulshada Puntland iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ee gudaha iyo dibadda u soo bandhigay qorshayaal howleed. Qorshayaashaasoo waxaa lagu soo bandhigay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo ay ka soo qayb galeen dad dhan 400 oo qof. Sidoo kale munaasabaddaa guddigu waxa uu ku soo bandhigay jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Jadwalkii marka uu soo dhigay waa 15 qodob. Jadwalkii wuxuu yidhi, qodobka koowaad wuxuu yidhi waa wacyigelinta dadweynaha, diiwaangelinta, hubinta ururada siyaasadda, dib u eegista dhammaystirka xeerarka, u qareemidda dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, dhammaystirka kala xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada, dhammaystirka diiwaangelinta codadka codayayaasha, qabashada doorashooyinka habraaca saddex degmo oo tijaabo ah, dhammaystirka liiska musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, ololayaasha ururada siyaasadda, ololaha ururada siyaasadda, qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashooyinka, xallinta wixii khilaaf ah oo iyo cabasho ah, shaqadooda, shahaado siinta saddexda xisbi ee soo baxa iyo soo xeraynta qalabka doorashooyinka. Waa nambar 1 ilaa nambar 15. Mushkilad ma leh. Nambar 2, diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland wuxuu ku dhawaaqay 15-kii bishii 12aad 2019 in ay fureen diiwaangelintii siyaasadda Puntland, iyada oo loo asteeyey muddo 3 bilood ah. Guddigaa waxa uu muddadaa ku dhexdiisa geliyey toddoba muddadaa guddiga wuxuu muddadaas ku diiwaangeliyey 17 urur siyaasadeed, kuwaasoo soo dhammaystiray diiwaangelintii shuruudaha wejigii koowaad. 17-ka urur siyaasadeed ee guddigu waxa uu siiyey shahaadooyin ku-meel gaar ah, taas oo uu u fududaynaysa soo dhammaystiridda diiwaangelinta shuruudaha wejiga labaad. Guddigu waxa uu qabtay ururo siyaasadeed in ay ka soo dhammaystirmaan shuruudaha wejiga labaad 22-ka bishii lixaad 2020. Guddigaasoo bartamaha bisha toddobaad ee sannadka 2020 guddigu waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa liiska ururada siyaasadeed ee rasmiga ah. Namber 3, dib u eegista xeer nidaamyaha iyo habraaca doorashooyinka. Muddada shuruucdu iyo maadaama shuruucdu ay tahay tiirarka ugu muhiimsan ee guddigu guddi ahaan nidaamka xisbiyada badan iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, guddigu waxa uu bilaabay sidii uu dib ugu eegi lahaa abuurista iyo samayn lahaa guud ahaan shuruucihii nidaamka ku baahan nidaamka uu u baahan yahay, xeerkii hore uu u jiray iyo kuwii guddiga hindiseen, si uu dib u eegista loogu sameeyo xeerkii horey u jiray, si xeer doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo xeer ururinta siyaasadda kuwa cusub loo hindiso. Guddigu wuxuu wada tashiyo baaxad leh la yeeshay laamaha dowladda, qaybaha bulshada. Dhanka kale, guddigu waxa uu gacan ka siiyey arrimaha xeerarka khuburo caalamiya iyo mid maxalli ah. Namber 4, wacyigelinta dadweynaha.
Guddigu wuxu uu sameeyey wacyigelin bulsho oo aad u ballaaran. Guddigu waxa uu 30-kii bishii koowaad 2020 safar ugu baxay guud ahaan gobollada Puntland, safarkaas oo qaatay muddo asbuucyo ah. Guddigu waxa uu gaaray guud ahaan sagaalka gobol ee dalka Puntland oo uu ka kooban yahay. Guddiguna waxa uu gobol kasta kula kulmay oo kulan kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolladaas, waxaana la wadaagay qorshaha howleedka guddiga iyo jadwalka doorasho, wuxuuna bulshada si mug iyo miisaan leh ugu wacyigeliyey in ay qayb weyn ka qaataan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan. Namber 5, raadinta dhaqaalaha iyo nidaamka uu u baahan yahay. Guddigu markii uu xafiiska la wareegay mas'uuliyad wuxuu bilaabay sida uu sida loogu sida guddigu markuu xafiiska la wareegay wuxuu mas'uuliyad bilaabay, wuxuu bilaabay sidii loogu heli lahaa dhaqaale lagu hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan, laguna qabto doorashooyin golayaasha deegaanka. Guddigu waxa uu kulanmo isdabajoog ah la yeeshay dhammaan daneeyayaasha nidaamkan dimuqraadiyiinta Puntland. Sidoo kale guddigu wuxa uu safarro badan ugu baxay dalka dibaddiisa si uu ugu qareemo nidaamka loona helo dhaqaale doorasho oo ugu hirgeli lahaa. Ilaa iyo hadda guddigu wuxu uu sameeyey xiriir wax laga ambaqaadi karo, sahlina kara in nidaamka loo helo dhaqaale lagu hirgeliyo. Namber 6, maxkamadda dastuuriga. Guddigu waxa uu si weyn isugu taagay uguna qareemay si maxkamadda iyo si madaxweynaha iyo guddoomiyaha goluhu wakiiladu u dhisi lahaayeen maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, maadaama safaradii guddiga uu ku soo maray gobollada Puntland, kulanka bulshada rayidka ah iyo ururada siyaasadda ay uu ku ogaaday in aysan dadku kalsooni ku qabin nidaamka xisbiyada badan iyo tartanka furan ee ururada siyaasadda, iyadoo aysan jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed guddigu waxa uu kulamo arrimahaas la xidhiira la yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoonka golaha wakiilada si loo dhiso maxkamadda. Guddiguna wuxuu rajaynayaa in la dhiso dhismaha muddada kalfadhigu socdo, insha Allah. Ugu dambayn, muddada kalfadhigu socdo, insha Allah. Namber 7, hirgelinta xafiisyada gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaal iyo murwooyin, guddigu waxa uu bilaabay 29-kii bishii saddexaad 2020 sidii uu u hirgelin lahaa xafiisyada gobollada iyo degmooyinka Puntland. Guddigu waxa uu si daah furan ku qaadanayaa dhammaan shaqaalaha, si daah furan u qaadanaya dhammaan shaqaalaha howlaha geli doona xafiisyada gobollada iyo degmooyinka dalka. Guddigu waxa uu horaanta bisha toddobaad 2020 furi doonaa qaar ka mid ah xafiisyada gobollada iyo degmooyinka. Qorshaha guud ahaan degmooyinka qorshaha guddigu yahay inta uusan dhammaan sanadka 2020 inuu furo guud ahaan xafiisyada gobollada iyo degmooyinka. Cabashada guddiga TPEC. Mudanayaal iyo murwooyin, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinku wakhtigii koobnaa ee uu shaqada hayay waxa uu la kulmay cabasho. Guddigu waxa uu caqabado. Guddigu waxa uu sameeyey, waxa saameeyey, saameyn ku yeeshay, hakadna geliyey shaqada guddiga xanuunkii COVID-19 oo ka dhashay caabuqii COVID-19, wuxuuna si gaar ah saameyn ugu yeeshay howlaha guddiga Walow uu guddigu isku dayey in uu lala noolaado shaqada, lala noolaado, shaquna aysan istaagin. Cabashadiisu waa qodobkaa keliya. Qorshaynta guddiga, qorshayaasha guddiga, wuxuu yidhi guddigu waxa uu leeyahay qorshe howleed ku saabsan ku cad yihiin dhammaan shaqo kasta oo ay tahay in la qabto iyo xilligii qabashada la qaban lahaa. Sida darteed guddigu waxa uu si buuxda ugu soconaysa shaqadiisa uu horay u degsaday. Waxyaalaha uu ugu waaweyn oo guddiga uu degsaday waxaa ka mid ah dhammaystirka urur siyaasadeedka, furitaanka xafiiska gobollada, wacyigelinta dadweynaha, dhammaystirka xeerka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Intaasi waa warbixin. Waxaan rabaa warbixintayda inaan raacsado. Sidaad la socotaan, guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanku, xeer hoosaadka waxaa noogu qoran qodobkiisa 62.4 farqadiisa shanaad waxaa ugu qoran magacii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ayaa xeer hoosaadka ugu qoran. Wasaaraddana magaceedii waa la bedelay sidaha aan warbixinta ku keennay, shaqadiina waa isbeddeshay. Wasaaraddii waxaa laga dhigay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyeynta, iyo waxaa laga dhigay iyo Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta. Shaqadii wasaaradduna waa ay isbeddeshay, shaqadiina guddiguna iyo warbiximaha u imaanayaana waa isbeddeleen. Arrintaas xeerkana saasaa noogu qoran. Waxaan rabnaa in ay iswaafaqaan shaqada guddiga iyo waajibaadka shaqo oo wasaaradda iyo xeerku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladaha hoose, waxaan ogsoonahay in Puntland arrimaha dowladaha hoose ay ka jiraan dhaliilo golayaasha deegaanka, cabasho xagga canshuuraha dowladaha hoose ah oo aan qarsoonayn. Waxaa jira konfliktiyo ka dhashay guddiyadii la dhisay, sida magaalada Boosaaso ah magaalada mainka ahayd, warbixinadaas kuma jiraan, iyo kuwo kaloo aan qabno. Marka warbixintana kumaynaan soo darin. Ma waxaa u dibdhigateen isla xisaabtanka xukuumadda iyo in ay wasaaraddu ka jawaabto, mise idinka hadda ka jawaabi karaya oo konfliktiyadaas ka jira, hadday tahay canshuuraadka dowladaha hoose ee ay iska kordhinayaan iyadoo aan baarlamaanka lasoo marin, cabashooyinka kale ee ka jira? Warbixintuna waxay ku koobnayd dowladaha hoose marka loo eego aada soo gudbiseen. Haddaanan dee fahamka Jaamac xildhibaanka aanan fahmin, waxaad u kala qaadeen wacyigelin iyo qareemis, labadaasna waa shaqadii baarlamaanka. Wasaaraddu shaqo active ay qabataa, in badanoo faahfaahin aan uga baahannahay oo aan detailskeeda hayo, ma laydin weydiin karaa mise waxaad u dibdhigateen isla xisaabtanka xukuumadda iyo wasaaradda inay ka jawaabta arrimahaas? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta iyo Federaalka iyo guddigaba juhdigii ay warbixintan soo geliyeen, laakiin waxaad yaro moodaa inay ka muuqato ammaan badan oo xagga wasaaradda khusaysa, laakiin dhaliilo fara badan ay wasaaraddu leedahay meesha kuma jirto. Innaguna waxaynu nahay matalayaashii shacabka haddaynu nahay golaha wakiilada. Wasaaradduna sida xildhibaankii igu horreeyey uu sheegay, dhaliilo fara badan baa jira, mid cashuureed iyo mid faragelineed oo ay arrimaha hoose ee golayaasha deegaanka ama isku dhac arrimaha beelaha dhexdooda iyo meelo fara badan oo ay masiibooyin ka dhaceen oo aanay warbixintani ku jirin, aanay wax tallaabaa ka qaadin. Marka ka guddi ahaan, ma ogoshihiin inaannu dee xaggiina idinka dhaliilo wixii idinkaga maqan ee ka aan ka muuqanin warbixintiina, mise waxa aan u dib dhigannaa, sida xildhibaankii hore sheegay, la xisaabtanka xukuumadda ay wasaaraddu khusayso? Runtii waanu jecellahay anugu in naloo keeno wasiirka, aanu su-aalaha weydiino, aanu kulli ka tabayno meesha.
Laakiin anagu ma qabo inaad idinku ka jawaabi kartaan dhaliisha wasaaradda, laakiin waxa ahaydeen raggii noo matelayey waxa aanu tabayno inaad halkan ku soo qortaan. Marka diyaar ma u tihiin inaannu su-aalaha idin weydiinno mise dib baan u dhigano? Wassalaamu calaykum.
Mudane Xaraf, waa mahadsan tahay. Arrintaas waa isla ogeyn, waxaana u daysanay maadaama loo yeerayo oo halkan isla xisaabtankii xukuumadda loo yeerayo, arrintaas dib baan u dhigannay. Waxaa jirana dhammaanteen waa isla ognahay. Arrintaasi waa jirtaa, mar badan bayna soo noqotay, horeyna waa loo keenay arrimaha aad sheegaysid. Insha Allah biidni Illahi alkariim si gaarana dee kalfadhiga gudihiisaanu keeni doonaa. Arrimahaasna arrimo xasaasiya weeye, iyagaana looga baahan yahay inay ka jawaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.